Dowladda Soomaaliya waxay wajahaysaa marxalad cusub oo cakiran oo ku saabsan xidhiirkeeda diblomaasiyadeed iyo amni, gaar ahaan marka la eego saameynta sii kordhaysa ee ay ku yeesheen dalalka Khaliijka oo ugu horreeya Imaaraadka Carabta. Go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku burisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga, milatariga iyo maamulka dekedaha, wuxuu ka turjumayaa mowqifka cad ee lagu difaacayo madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Tani waxay keentay in xiriirka labada dal uu gaadho heerkii ugu xumaa tan iyo markii ay bilaabeen iskaashiga diblomaasiyadeed iyo militari ee labageesoodka ah. Imaaraadka ayaa muddo dheer saameyn ballaadhan ku lahaa gudaha Soomaaliya dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, sirdoonka iyo militariga. Waxay gacanta ku hayaan dekedaha muhiimka ah ee Berberaha, Boosaaso iyo Kismaayo. Waxay saldhigyo sirdoon iyo ciidan ah ku leeyihiin maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Sidoo kale waxay taageero dhaqaale iyo mid hubaysan siiyaan maamuladan saddexda ah ee ka soo horjeeda dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayaa marar badan la arkay iyagoo si toosa ugu lug leh faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo taageeraya mucaaradka ama abuuraha cadaadis siyaasadeed si ay u wiiqaan awoodda dowladda dhexe. Tusaale ahaan, waxay taageero muuqato siiyeen mucaaradkii la dagaalay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna mucaaradkaasi xilligaa dhaliil u jeediyeen Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu muujiyey mowqif adag oo ka dhana faragelinta Imaaraadka iyo Kenya ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadka oo aan si sahlan looga takhalusi karin saameyntiisa, waxay si toosa u isticmaalaan madaxda dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya si ay u cadaadiyaan dowladda Soomaaliya. Tusaale ahaan, taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa Muqdisho yimid isagoo wakiil ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si uu ugu gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheikh fariin ka timid Imaaraadka, taasoo muujinaysa awoodda Imaaraadka ay ku dhex galeen siyaasadda gobolka. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayaa si cad uga horyimid go'aankii dowladda federaalka ee lagu buriyey heshiiskii Imaaraadka, iyagoo muujiyey inay weli taageersan yihiin iskaashiga ay la leeyihiin Imaaraadka. Tani waxay muujinaysaa in midnimada dalka ay khatar weyn ku jirto, iyadoo saddexdan maamul ay si toosa uga amar qaataan dalka Imaaraadka, taasoo dhaawacaysa kartida dowladda dhexe ay ku maamuli karto dalka. Sirdoonka Imaaraadka ayaa si xeel dheer uga shaqeeya Geeska Afrika, iyagoo maalgelin ballaadhan ku bixiya joogtaynta saameyntooda gobolka. Waxay bartilmaameedsadaan hogaamiyaasha ka hor yimaada awaamiirtooda, iyagoo adeegsanaya dacaayado, mucaarad hubaysan iyo hurin dagaalo sokeeya, si la mid ah waxaa ka socda dalalka Suudaan, Liibiya iyo Yeman. Imaaraadku wuxuu mar kale sheegay in go'aanka dowladda federaalka ee lagu buriyey heshiisyadii hore aysan saameyn ku yeelan doonin heshiiska ay la galeen Somaliland ee la xiriira shirkadda DP World, taasoo sii hurinaysa khilaafka siyaasadeed ee dalka. Taageerada Imaaraadku siiyaan maamul goboleedyada waxay sii xoojinaysaa kala qaybsanaanta gudaha Soomaalida. Shirkadda DP World oo ah shirkad laga leeyahay Imaaraadka ayaa gacanta ku haysa dekedda Berbera ee Somaliland, waxaana sidoo kale heshiisyo la mid ah laga sameeyey dekedaha Boosaaso ee Puntland iyo Kismaayo ee Jubbaland. Dekedahan waxay muhiim u yihiin ganacsiga Soomaaliya iyo isku xidhka gobolka, waana halka uu Imaaraadku ka helo fursad uu ku maamulo dhaqaalaha, islamarkaana uu ku xoojiyo saameyntiisa siyaasadeeda gudaha dalka. Maamul goboleedyadan ayaa si gaar ah ula shaqeeya Imaaraadka, iyagoo ka helaya taageero dhaqaale iyo mid ciidan, taasoo si toosa u wiiqaysa awoodda dowladda dhexe. Dhinaca amniga, Imaaraadku wuxuu dhistay saldhigyo ciidan oo si qarsoodi ah uga howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Ciidamo gaara oo hoostaga maamuladaas ayaa si toosa uga mushahar qaata Imaaraadka, iyagoo aan wax xiriira la lahayn dowladda dhexe ee Muqdisho. Waxaa xusid mudan in xilliyadii ugu dambeeyey ay ciidamadaasi la wareegeen amniga qaar ka mid ah dekedaha, garoomada diyaaradaha, taasoo muujinaysa sida Imaaraadku u dhisay awood ciidan aan hoos imaan dowladda federaalka. Siyaasad ahaan, Imaaraadku wuxuu malaayiin doolar ku bixiyey sidii uu wiiqi lahaa hogaamiyaasha diida awaamiirtiisa ama aan u hoggaansamin danihiisa. Waxay taageeraan kooxaha mucaaradka ah, siyaasiyiin iyo hogaam dhaqameedyo, iyagoo u adeegsanaya dacaayado, abaabul mucaaradnimo iyo mararka qaar taageero militari si loo abuuro cadaadis siyaasadeed. Tani waxay si gaar ah u dhacday intii uu xilka hayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wajahaya cadaadiska Imaaraadku ka dambeeyo. Dhaqaal ahaan, Soomaaliya iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi oo ballaadhan oo gaadhaya qiyaastii $2 bilyan sanadkii. Magaalada Dubay ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee ganacsiga Soomaalida. Kumanaan ganacsato Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku leh xafiisyo ganacsi, xawaalado, bangiyo iyo weliba suuqyo.
Badeecadaha u kala gooshaha labada dal waxaa ka mid ah dahabka, qalabka dhismayaasha, elektarooniga, xoolaha nool sida geela, adhiga iyo lo'da, kalluunka iyo badeecadaha kale ee badda, khudaarta, shidaalka cuntada, caanaha iyo gaadiidka. Saameynta dhaqaale ee Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya ayaa sababtay in ganacsatada Soomaaliyeed ay mararka qaarkood ka cabsadaan inay taageeraan siyaasado ka dhana Imaaraadka si aysan u waayin fursadaha dhaqaale ay ku leeyihiin Dubay. Arrimahan oo dhammi waxay Imaaraadka u suurtagelinayaan inuu yeesho saameyn ballaadhan oo aan la dhayalsan karin, taasoo sababtay in dowladda federaalku ay la timaado go'aan adag oo ay ku xakameynayso faragelinta Imaaraadka. Hase yeeshee, iyadoo ay jiraan saddex maamul oo si toosa u taageera Imaaraadka iyo iyadoo dhaqaale badan iyo xiriir siyaasadeed ay ku xidhan yihiin Imaaraadka, waxay adkeynaysaa in si sahlan looga baxo saameyntaasi. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la xuso in xiriirka Imaaraadku yahay mid labageesood ah oo ay Soomaalidu qayb badan oo ka mid ah si weyn ugu tiirsan yihiin, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, fursadaha shaqo ee gobolka Khaliijka. Haddaba, diidmada siyaasadeed iyo wejigabaxa Imaaraadku kala kulmay Muqdisho waxay sababi kartaa walaac weyn oo la xiriira suurtagalnimada in Imaaraadku abaabulo ololayaal qarsoodi ah oo lagu wiiqayo xasiloonida Muqdisho, taasi oo si dadban ama toos ah gacanta loogu gelinayo kooxo argagixiso ah iyo shabakado sirdoon. Imaaraadku wuxuu leeyahay khibrad iyo awood dhaqaale oo uu ku hagi karo kooxo maxalli ah oo uu arko kuwo u adeegi kara danihiisa, marka laga reebo taageerada siyaasadeed ee uu siiyo maamul goboleedyada qaar. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu xiriir hoose la leeyahay kooxaha hubaysan ee hoos yimaada magaca diinta Islaamka, kuwaasi oo si dhab ah ugu shaqeeya qorshayaal ay dejiyeen hay'ado sirdoon oo shisheeye. Kooxahan argagixisada oo si joogto ah u abaabulo qaraxyo iyo weeraro qorshaysan ayaa marar badan la ogaaday inaanay ka madax bannaanayn qorshayaal laga hago dibadda, gaar ahaan xafiisyada sirdoonada sida qotada dheer ugu lug yeeshaa arrimaha falalka amni daro ee ka dhaca Soomaaliya. Kooxahan sheegta inay u dagaalamayaan magaca diinta, balse dhab ahaantii u adeega ajandayaal shisheeye, waxaa loo adeegsadaa sidii hub siyaasadeed oo lagu dumiyo dowladnimada laguna wiiqo iskuduubnida bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la arkay marar badan in weeraro yar iyo qaraxyo ka dhaca Muqdisho ay si toos ah ula xiriiraan isbedelada siyaasadeed ka dhacaya Villa Soomaaliya. Mar kasta oo Imaaraadku dareemo in la hor istaagay danihiisa ama saameyntiisa laga yareeyey, waxaa sii kordha falal amni darro ah oo lagu beegsado xarumaha dowladda iyo weliba shacabka, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada iyo xarumaha muhiimka ah ee caasimadda. Farsamooyinka la adeegsado waxay yihiin kuwo si xeel dheer loo qorsheeyey, iyadoo kooxaha fulinaya aan si toosa loogu xidhin Imaaraadka, balse uu jiro xiriir dadban oo sii maraya dad ganacsato ah, hay'ado samafal ah ama shirkado gaar ah oo u muuqda kuwo sharciga ku shaqaynaya. Xogaha sirdoon ee gudaha laga helay waxay muujinayaan in dowladda Imaaraadku xiriir la leedahay shakhsiyaad Soomaaliyeed oo u adeegaya sidii wakiilo qarsoon, kuwaasi oo fududeeya dhaqdhaqaaqyada iyo qorshayaasha Imaaraadka. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa haatan cirka isku shareeray, gaar ahaan kadib khilaafka Yeman iyo loolankii gobolka ee Xadramowt iyo Almahra. Wuxuu si toosa u saameeyey Soomaaliya. Sacuudiga wuxuu si cad u muujiyey inay taageersan yihiin midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, waxayna xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalka, iyagoo qorsheynaya shir ay ku midaynayaan dhinacyada Soomaalida ee kala aragtida duwan. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa si weyn u garab taagan dowladda dhexe inay ka taageerayso xagga ciidanka iyo dhaqaalaha dowladda Soomaaliya. Dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa hadda u muuqda inay buuxinayaan booskii Imaaraadka ee ku aadanaa taageerada ciidamada iyo amniga, iyagoo si toosa u hoos keenaya ciidamada dowladda dhexe, taasoo lagu xoojinayo haybadda dowladda federaalka. Sacuudigu waxay sidoo kale qorsheynayaan shir dib u heshiisiin ah oo lagu qaban doono gudaha boqortooyada si loo mideeyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed loogana hortago kala qaybsanaanta sii xoogaysanaysa. Haddaba, su'aalaha la isweydiinaya ayaa ah: sidee ayay Soomaaliya uga badbaadi kartaa dagaalka u dhexeeya dalalka Khaliijka iyadoo aysan jirin midnimo gudaha ah? Maamul goboleedyada sida cad uga amar qaata Imaaraadka waxay wiiqayaan awoodda dowladda dhexe. Su'aashuna waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheikh ma u adeegsan karaa awood militari si uu u xakameeyo maamuladaasi? Waxaa sidoo kale suurtagal ah in Imaaraadku ay sii xoojiyaan xiriirkooda madaxda gobolka si ay u cadaadiyaan dowladda federaalka, taasina waxay khatar weyn ku tahay qarannimada Soomaaliya. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka sida tooska ah iyo sida dadban ugu lugta leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo ciidamadeedu ay si weyn uga howlgalaan qaybo badan oo dalka ka mid ah, marka laga reebo ciidamo ka tirsan howlgallada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika.
Waxaa jira ciidamo kale oo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn nidaamka caalamiga ah ee nabad ilaalinta, balse si gaara uga howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Somaliland. Ciidamadani waxay ku sugan yihiin goobahaas iyagoo aan ku joogin heshiis rasmi ah oo ay la galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan inaysan ka amar qaadan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay u hoggaansamaan awaamiirta ka timaada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa jira joogitaan ciidamo Kenyaan ah oo ku sugan gobolka Jubbooyinka, kuwaas oo iyaguna si gaara u maamula deegaanada ay joogaan, mararka qaarna si toos ah ugu shaqeeya danaha dowladda Kenya. Ciidamada sida kuwa Itoobiyaanka ahi waxay si gaara ula shaqeeyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyagoo ka madax bannaan amarada dowladda dhexe. Tani waxay dhaawac weyn ku tahay midnimada dalka iyo awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay jirto faragelin toos ah oo dibadeed oo lagu wiiqayo madax bannaanida qaranka. Waxaa sidoo kale laisla dhex marayaa in xiriir hoose oo siyaasadeed iyo mid sirdoon uu ka dhexeeyo dalalka Itoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxda dalalkan waxay si dhow la shaqeeyaan Imaaraadka, waxayna wadaagaan danaha istaraatiijiyadeeda gobolka oo ay ka mid tahay in Soomaaliya aysan noqon dowlad dhexe oo xooggan oo madax bannaan. Ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Kenyaanka oo ku sugan Soomaaliya waxay marar badan fuliyeen awaamiro siyaasadeed oo uga imaanaya madaxda dalalkooda, kuwaasi oo saaxiib dhow la ah Imaaraadka Carabta. Arrintaasi oo sii adkaynaysa shakiga laga qabo in howlgallada ciidamadaasi aysan mar walba ku salaysnayn nabad ilaalin, balse ay ku lug leeyihiin arrimo siyaasadeed iyo xasilooni daro lagu sii hurinayo gudaha Soomaaliya. Joogitaanka ciidamadan shisheeye ee ka madax bannaan dowladda dhexe waxa uu si toosa u carqaladaynayaa dadaalada lagu doonayo in lagu dhiso ciidan qaran oo midaysan, laguna xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Waxaa sidoo kale la arkay in marar badan ciidamadaasi ay si dadbadan u taageeraan kooxo maxalli ah oo mucaarad ku ah dowladda dhexe ama ay u adeegaan danaha dalalkooda, taasi oo sii fogeynaysa kalsoonidii shacabka ee ku aadan inay jirto dowlad awood leh oo u taagan difaaca qaranka. Faragelintani waxay qayb ka tahay mashruuca ballaadhan ee lagu kala qaybinayo Soomaaliya, laguna daciifinayo awoodda dowladeed, iyadoo la adeegsanayo awood ciidan, xiriir siyaasadeed iyo saaxiibtinimo hoose oo u dhexaysa madaxda dalalkaas iyo Imaaraadka Carabta. Isku xirka siyaasadda sirdoonka iyo joogitaanka ciidanka Itoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka ayaa noqday kuwo si qoto dheer isugu dhex milmay, una muuqda qorshe istaraatiiji ah oo lagu sii kala qaybinayo Soomaalida, laguna hor istaagayo dadaalada dib u dhiska qaranka. Dhibaatada ugu weyn ee ka dhalata arrintaasina waa inay shacabka Soomaaliyeed ay mar walba noqdaan kuwo ku jira xaalad cabsi, kalsooni darro, dowlad la'aan joogta ah, taasi oo sii fogeynaysa rajadii laga qabay Soomaaliya oo xasiloon, midaysan, islamarkaana leh madax bannaani buuxda.